Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan 2-1 ka dhaho guuldaradii xalay ku dhacday kooxda Liverpool, champion of England, ayagoo dhahaya champion of England aan lahaa, Premier League difaacanuuna, aan ogeyn horyaalka Premier League waxay ku bilowdeen 90 plus ay badinaayeen. Xalay waa la dhadhansiiyey, brother. Markii labaad waay, hal mar maahan. Crystal Palace 90 plus ay ka dhaliyeen. Xalna Chelsea waxay dhaheen xanuunka dadka dhadhansiisiin mar labaad kugu celinayna calaa forjo, mar labaad dhadhamiyaa leh 90 plus inaa ku badisiina barateene tan qaate. Ilmaha Latin America imaado, ayagoo difaac dheelaya, ayagoo weerar dheelaya, ayagoo qadax dheelaya, weji kale leeyihin. Dad xun waa saaxib, shaqa tag waa macnaa. Latin America boys shaqa tag waaye, brother, waxa ku qari male. Liverpool godku jilcay soo galeen ayagoo dhahaya champion of Premier League aan nahay. A isdejiya lahay, champion of world yaa meesha joogo, isdejiya. Meesha waxba isla haysiin ma lahan. Laba guul daraa wadataa, form fiican kuma jirtid, waa ku ogna anaga. Hal dhibica meesha u imaatay, weliba ciyaarta dhammaadkeedii aa laga dhadhansan karay inaa hal dhibic meesha u imaateen aa raadinayseen. Caicedo say wax yeeshay? Van Dijk faan dhuuntay, hadal le ku maqli jiray, faan dhuuntay, faan dhuuntay, ilaa waa dhuumay, waa ordee banooni inta la darbeeno carrabe. Magaciis goalkeeperkan mama malda mama dash ma adi kale hoos igu soo qor magaciis. Wax uu meesha ku haya male. Ninkii Malo Gusto ahaa qadka dhexe Liverpool wuu burburiyey, heer wuxuu gaarsiiyey Mac Allister la bedelo, Gravenberch waa la celiyey, Konate ninka la yidhaahne Liverpool ma anfacayo. Waxay igu soo dhacday maamahdii ahayd alqalbu alqaa'ib jismu alxaadir. Qalbigiisa oo maqan yaabe Madrid u jiraan. January markii la gaara hala diro, wax uu meesha ku haya malaasigana. William Estevao see wax yeesh? Macallinku waxaa la yidhi ima haysan kartid, aniga bench ima dhigi kartid, caadi isku niyo. Fiiri ilmaha Latin Americada maaragtay, wejigooda waa xun yahay wallahi, lama hay karaba, bench laguma hay karaba, saanay leeyihiin. Reece James anagoo u jeedno aa saddex position la ciyaaray, goalkeeper inuu galo bisaa u dhinat. Marka Liverpool ay saa maartay horyaalka inaa ku difaacatiin. Enzo Maresca khibrad badan ma lahan kulamada big gameska, weliba xilli ciyaareedka horeet aan sheegaya big six teamska kooxaha la dhahay maaragtay, markuu u baxayo khibrad badan ma lahayn, macallimiinta waa ka qaadanaya dhibcaha. Laakiin xilli ciyaareedka wuxuuna tusay weji kale inuu leeyahay oo saana yaqaano. Enzo Maresca wuxuu bilaabay inuu ku xisaabtamo big gameska markuu ciyaarayo, weliba gurigiisa, saddexda dhibcood inuu qaato. Xal waa ka dareemaysay ciyaarta markay dhammaanaysay oo 7 daqiiqa lagu daray, ciyaartooyda Chelsea weerarka la soo geliyey, Maguire, Gittens iyo Estevao markii la keenay, Maresca wuxuu rabay saddex dhibcood inuu qaato. Weerarka lagu sii kordhiyey kooxda Liverpool. Liverpool waxay u muuqdeen inay ku qanacsan yihiin hal dhibic inay qaataan, laakiin waxaa lagu dhahay maya, kooxdii World of Champion gurigoodaa joogtiin, saddexda dhibcood dhiga. Liverpool ay saddexda dhibcood dhig horta. Marka Liverpool ay saan xal maahan. Liverpool waan kuu sheegaa marka, maadaama aan waxaan falaqaynayo, waan kuu sheegaa Liverpool wax ka qaldan. Liverpool aad waxay u tabeen ninkii ahaa Arnold, waxay weerarkani ka tabeen ninkii ahaa Luis Diaz. Wax garab oo weerar soo galaya ma lahan. War waxaa iloobay, sug, ciyaaryahanka Premier League ugu qaalisan Isak yaa celi mataqani xalay. Weliba banooniga markuu baasaayo cunug waa la bedelaba, 19 jir academy ka soo baxay, magaciisa waxaa la dhahaa, magaca oo halis oo wataa, Josh Acheampong. Ya kaasaa celiya, hal saac u celinaya, 68 daqiiqo aa la bedelay. Soo fiiri kadib ee Liverpool golka dhaliyeen, ugu dhaawacmay. Difaacii labaad aa haysanay Badiashile waa dhaawacmay. Center back yaa lagey mataqaanaa? Reece James. Hambalyo taageerayaasha Chelsea, Liverpool guuldarrada xalay idinku dhacday nabar xaq daran Allah idinkaga dhigo. Hambalyo leeyahay dhinaca kaleeto taageerayaasha Arsenal oo hogaanka Premier League qabtay hal dhibic, Man United oo kusoo laabatay waddadii guusha, iyaguna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kulmi doono muuqaalka xiga, come on Blues.